Qof muslima oo dhintay oo nasiib darro dhacday ku dhintay baa inta lasoo duubaa lasoo bandhigaya, waa lagu faanaya, qabiil baa la sheegaya. Dadka waxaa ka shaqaynaya kuwa waddanka ka maqanna si un baa loola tacaali doonaa. Kol dee la habaaro Ilahay loo bandhigana, haddii dacwo iyo kalena hawl kalena waa lala sugi doonaa. Kuwa waddanka joogana waa la diiwaan gelinaya. Maalintii dadka kuwa ugu sharta badan ay talinayeen maanta maaha. Kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiiggooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojignaano meelaan joognaba. Waxaan rabnaa dhinac waliba inuu xaggiisa ku filaado, adkeeyo oona biyadeys yeelan. Dhammaadkuna uu noo noqdo haddii Ilaah yidhaahdo gogoshii oo si buuxda looga soo qayb galo. Kala sheegashada iyo tabashooyinkii iyo wixii dhacay, dhibaatadii dhacday, doodeedu waxay noo tahay gogoshaas Ilaah idankii. Waxaan rabnaa galabta halkani horena waa u sheegnay, waxay u baahan tahay geesiyaal nabadeed. Geesiyaasha kale waa soo aragnay, meeshay wax geynayaan iyo wixii ka dhashay iyo waa soo aragnay. Middaas ciribteeda lama waxa weeyaan adduun iyo aakhira midna lama hadin mayo. Galabta waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo go'aankeeda aan wada qaadanay, gogosheedana lala yimaado iyadoo ka go'an dadka inaan nabadda salka loo dhigo. Cid kasta wax cadow badan bay nabaddu leedahay. Waxa dhacayna waa isla ognahay oo dad badan waxbaa la wada fahmayaa. Wax iska dhacay keliya maahane, wax laga shaqaynayey oo jaanis laga dhex raadinayo oo dana aan siyaasadeed laga leeyahay oo aan ka soo baxayn meeshee dadkii ay ra'yigoodu sidaa tusay ay tahay, aragtidoodu say u gaaban tahay iyo say u qariban tahay. Ayagaas waxaan rabnaa Ilahay inaan ka magan galno, iskana qabanno, lagana foojignaado meel la joogaba. Halkaa waxay ka dambeeya saacaddaasna nabad sidii looga mirdhalin lahaa, waxaan ahayn aan la soo qaadin. Dhibkii dhacay iyo wixii ka dhashay biidni illahi tacaala gogosheedii iyo goobteeda aan u daynaynaa. Yaynan biyadays yeelanin, yaysan meel kale ka murgocanin, yaynan nagu soo laabanin. Maalintii dadka kuwa ugu sharta badan ay talinayeen maanta maaha. Laga bilaabo saacaddaas nooma ah. Kuwa dadka ugu maslaxada jecel, ugu khayrka badan, ugu nabadda jecel, kuwaasaa talada iyo arrinka loo hormuudka noqonaya haddii laa yidhaha. Intaa lasoo hormariyo si kasta oo wixii dhacay aad u xasuusato, wax xun oo dhacay oo dhibaataa ku soo dhaafay hal shay bay leeyihin, cibro inay noqoto. Waxa xunna waa laga qoomeeya, laga qoomeeyo. Taayaan sheegayey waxyaabaha dhacay, hay'adaha amniga waa baaristoodii kulli waa hayaan. Meelo badan waxyaabaha dhacaya ka mid ah caddayntooda la hayaa, dadkii ka shaqeeyey, dadkii waxaas horiyey, xoole ku bixiyey waa la hayaa. Waana la soo bandhigi doonaa waqtiga ku habboon haddii la yidhaha. Hay'adaha amniga soo bandhigi doona, kuna loogana hari maayo. Waxaa la mid ah dadka fariimaha xun oo waalida iyo dhaqan xumada kulansaday waxaan meediyaha marinaya, ayagana waa la diiwaan geliyey. Hay'adaha amniga kulli waa u qoran yihin, loogana hari maayo haddii la yidhaha. Doodaha oo dhan halkaan baxaasaa ka jira, waxaana la ku sameeyey, waxaana qaladkaana la sameeyey. Doodaha oo dhan gogoshay aan ku gelaynaa. Hadda dood halkan lasii gelayaa ma jirto. Wixii ka dambeeya Waktiga isagaa oon ballanta labada dhinac kala qaadanay, dhinacii xaggiisa wax ka yimaadaan, foolxumada iyo dhibaatada iyo wixii meesha ka dhaca isaga qaadaya. Intaad haddii lagugu dilo iyo haddii lagugu caayo iyo haddii intaad nabadda u sacyisaad Ilahay agtiisana ku leedahay, dadkaagana u danaynaysaa. Intaad nabadda u sacyayso, intaad xumaan u sacaysana, dadkaagana waa hoojisay, Ilahay agtiisana waxaa kuu taalla xumaan. Intaas aan iyadana Ilahay idankii soo dardaarmaynaa.